Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shir ka yeelatay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoona looga hadlay badbaadinta muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo weliba badqabkooda, kuwaas oo ku xayiran dagaalada ka socda dalka Suudaan. Shirka ayaa maanta waxaa goobjoog ka ahaa Cabdiraxmaan Nuur Diinaari, kusimaha xoghayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Raaga Cusmaan oo Muuse, agaasimaha waaxda Carabta, Ibraahim Guure Maxamed, agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbo joogta, agaasimaha macadka tababarada ee wasaaradda, Cabdiweli Xasan Xuseen, iyo dhammaan agaasime waaxeedyada wasaaradda. Intaasi kadib waxaa si wadajir ah u qabtay shir jaraa'id kusimaha xogayaha joogtada ee wasaaradda, agaasimaha waaxda Carabta iyo agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbo joogta.
Diblomaasiyiinta kala duwan ee ka howlgalayay safaaradaha Etoobiya, safaaradda Suudaan iyo safaaradda Koonfurta Suudaan oo hadda diyaar u ah. Sidoo kale waddanka Sacuudiga waxaan la samaynay ninka mas-uulka nooga ah hay-adda oo IOC da ama Islamic Organization Conference, waxaan kula xiriirnaa iyagana u qoraynaa warqad si ay ugu fududeeyaan muwaadiniinta Soomaalida ee haysta sharciga Sacuudiga iyaguna in ay raacaan diyaaradaha Sacuudiga si ay ugu tagaan, si looga samata bixiyo oo Ilaahay baa wax badbaadiya loo badbaadiya.
Waxaanu sameynay situation room oo ka isku xiraya wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan hay-adaha dowladda ay khusayso arrintan, xafiiska wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, xafiiska SODMA iyo ergeyga madaxweynaha u qaabilsan caruurta iyo cid kalo, cid kasta oo markaas as leenahay way khusaysaa. Wasaaraddu tallaabadii u horreysay ay qaaday waxay ahayd inay marka hore u dirto warqado dowladaha dariska la ah Suudaan sidii loo soo dhoweyn lahaa Soomaalida kasoo yaacaysa ama kasoo hayaamaysa ama kasoo qaxaysa Suudaan ee imaanaysa Ethiopia iyo South Sudan iyo Kenya iyo dhammaantood. Waxaa aad aan ugu faraxsanahay in aragtida madaxweynaha oo ahayd Soomaali la ah heshiiska dunida inay maanta noo hirgashay, oo ah in wadamadii aynu la nahay saaxiib ay maanta gacan buuxda ayna siinayaan.
Dhulkaas, dhulka Suudaan waa dhul weyn, dadka Soomaaliyeedna waa ku firiirsan yahay. Waxaan sida uu danjiruhu sheegay u mahad celinaynaa diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee kala jooga South Sudan iyo Etoobiya iyo Suudaan laftigeeda. Way dadaaleen, waan u mahad celinaynaa. Tiimkii halkan hogaaminayay kusima xogayaha joogtadan waan u mahad celinaynaa. Keliya waxaan ku darayaa, waxaa jira dadka Soomaaliyeed oo weli jooga Khartuum oo guryahoodii ku jira oo xaafadaha fogfog kala degan, oo Khartuum iyo Khartuum Baxri baa la kala yidhaahdaa, way kala fogi ilaa Umdurmaan daadsan, inay safaaradooda la xiriiraan. Safaaradda Soomaaliya ee Khartuum waa shaqaynaysaa, inay safaaradoodii tagaan oo la xiriiraan oo safaaradoodii ay ku ururaan oo ay xog raadiyaan oo ay qaataan tacliimaadka iyo fariimaha ay wasaaraddu soo gudbisay oo safaaradda la faray inay raacaan.
Shirka ay maanta qabatay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli muddo in ka badan isbuuca oo dagaal khasaare badan geysta uu ka socda dalka Suudaan. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.